Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan doonaya halkan inaan baaq nabadeed ka diro oon u diro beelaha walaalaha ah ee shalay tole dirirtoodu ku soo cusboonaatay deegaanka Dararweyne ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dagaalka halkaa ka dhacay waa ayaan daro weyn. Wallaahi shalay markaan maqlay aad iyo aad baan uga naxay, sababtoo ah waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dirirta sokeeyuhuna waa colaad aad iyo aad u fool xum oo ayaan dara ah. Waxaan leeyahay dagaalkaa ha la joojiyo, qoriga ee xabadda ha la dhigo, caqligu ha shaqeeya baan leeyahay. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa in ergada maanta loo diraya ay ka duwanaato ergadii hore, oo labada daraf ee beelaha ku dagaalamaya aan ergada lagu darin. Ergaduna waa inay noqotaa Somalilandta kale oo weliba u badan darafyada, beelaha darafyadu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan. Haddii labadii reere meesha isku dilay erge laga dhigo, wax ka soconaya ma jiraan. Qolo walba dhan unbay difaac ka soo galaysa. Waxaan leeyahay arrintaa maanta ha laga guntado, beelaha darafyadu ha ka guntadaan arrintaa, dhexa ka noqdaan, labada qoloba ha laga saaro oo sidaa ha lagu dhammeeyo. Fidmadanu in badan bay nagu soo noqnoqotay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan inoogu dhammaato. Ummaddana waxaan ku dari lahaa in ay arrintaa ammaanka ay gacanta ku qabato, oo ciidamada qaranku imikaba sida la sheegaya way dhex galeen, inay aada u ilaaliyaan xagga ammaanka ay iyagu xukuumaddu qaabilsan tahay. Aadna aadna waan ugu bogaadinayaa sida imika ciidamadu ugu gurmadeen qaranku. Waxaana leeyahay hawshaa ha yaraysanina. Dadkaas waa dadkeeniyo walaalaheen, waa labadeennii gacmood oo istilaya. Xukuumaddu iyadu waajibkeeda ha gudato, ha ka soo baxdo in ay inta la dhammaynayo arrintaase dadka ergooyinka iyo salaadiinta iyo loo gurmanayo inaan mar dambe wax dambe ka dhicin ayaan usoo jeedinaya xukuumadda.